Ee lagaga shiday Burco, ee Boorama lagaga shiday, ee constitutionka loo samaystay, cid quray jeebka maanta ugu jirta, cid qura ayay maanta jeebka ugu jirtaa. Waxaa ogtihiin inuu shalay kala diray ciidamadii lagu laanoolayey ee ahaa ciidanka qaranka lagu tilmaamay, shalay kala diray, yidhi Daaradoo bax, Garxajisow bax, intaarnaa baxda buu yidhi, waxba ku fali mayno. Waxaa ogaanaysaan inuu nin waliba goobkiisa hantiyi doono haddii Alla yidhaaho, hadday sii socoto. Goobkiisa macnaha waxaan uga jeedaa deegaankiisa. Haddii qabaa'il loo xisaabtamo ama Ilaahayba xayawaan inaga dhigo, daayeerra inaga dhigo, ka ugu sarreeyo buurtaa weyn dhagaxa ka soo tuuraan noqonayna anugu. Mush sac kumaanaan irmaanayn, sac kumaanaan irmaanayn, maqaar saarna loogama dhigin, xasigna manaan duba jirin. Lixda gobolba waanu degnaa. Waxaanu ku tusi awooddeeda haddii Alla awoodda ogolaado. Haddii cid la qisaasayo, boqolaal saraakiil leh oo askar leh oo shacab leh ayaa waddanka lagu xasuuqay, kitaabkooduna wuu cad yahay. Marka taasi dhacdo ayaa waxaa dhacaysaa qabta ka soobta odagee wey, war inantan qabta, umusha qabta, kana jiidha, gabadha jiidha. Hablihii Ceelafweyn shalata lagu jiidhay, waxaa jiidhay awooddiisaa lagu jiidhay, awooddiisaa lagu jiiday, nin tuuta sitaa jiidhay. Qabaa'il aan qabinna waa la saaraya. Taasi way caddahay, taasi way caddahay. Ceerigaabo noqon mayso beel lagu hirdamo. Dadkii lahaa baa jooga, odayaashoodii baa jooga, ciidamay leedahay. Kuwa ka tirsan ciidanka aad xukuntaabaa xabadda kugu dhufan doona haddii Alla, kuwaasaa madaxa kaaga jidi doona. Nin waliba ninkiisii buu tegaya, nin waliba ninkiisii buu tegaya. Dhammaan dadka dulman ee dulmidiidka ah, Boorama ha joogo, Saylac ha joogo, Baran ha joogo, Laascaanood ha joogo, Buuhoodle ha joogo, Ceergaabase ha joogo, waxaa nin walba loo halboon albaabka dulmidiidka inuu gacmihiisa ku awdo, dulmiga ku awdo gacmihiisa. Waa aragtaan wax nin dhooqa ku jira oo maalin walba ku qadeeya dhiig bini aadam ayaa dad kale wax saarsaaraya. Abtiyadaa rubaad bindi ku biraysa. Haddaad naxayso, nin ka shisheeyana u nixibi maysa, nin ka shisheeyana uba nixi maysa. Taasaa weeye. Dhammaan ciidamada dulmiga diiday Baran ha joogaan, ciidamada dhexdooda ha joogaan. Waxaa inala gudboon halgan, dib isaga riixis, waxa la wada leeyahay samaysigeed baynala gudboon. Ummaddoo loo turo inala gudboon, ummaddoo loo turo ayaynala gudboon. Waxaa had iyo jeer dhacda, run ahaan marka laga hadlo, berigii hore odayaashaaba la ixtiraami jiray. Iminka waxba leeyahay waa dhir taagtaagan, waa dhir waxba tari maayaan. Inay taraan iyan kale waanu ku tusi doonaa. Iyagaanu ku fadhinay meesha, wixi aanu la gallaanu ku fadhinay. Maanta waxaynu u diyaar garoobaynaa jihaad rasmiyaynu u diyaar garoobaynaa, waayo sababtaa waa laynala dagaalamayaa, dulmi baa lanagula dagaalamaya. Intaasina intaa weyn. Midda kale, in kalean ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa Qaramada Midoobay, waxaan la United Nationkan, waxaan la sheegayo ummadda dee bini aadamka ahee dowladaha reer galbeedka iyo reer bariga, OAU da. Waxaan leenahay waa naga soo gaadha. Ilaahay haddaad taqaaniin, naga soo gaadha, naga soo gaadho. Waxaan idinku taakulinaysaane balaayada ah naga soo gaadha. Imaaraadkan dagaalkii dekedaha ku jira, dekelaha dad baa leh, dekedaha dad baa leh. Odayaashayada kuwa dalka jooga, gobol kastaa joogaan, bulshada waxaan u iftiiminaynaa dadka dadka xukuma waa kuwa, dadka dadka xukuma waa kuwa. Had iyo jeer dadku xaqiiqada way ka baydhaan. Maalintii aan goob kaga dhawaaqnay jabhaddan dulmidiid ayaa dadku wuxuu ogaaday In dulmi jiro horta. Maantana waxa uu sii iftiimay.
Hadalkii ninkii Nuux Taani, hadalkiisii shalayto. Nuux isaga wax badan odhan maayo. Nuux isagu waa ninkii Siyaad Barre markuu Xamar ka baxay ilaa Buurdhuubo raacay ee u haystay inay weli dowladdii Siyaad Barre shaqaynayso. Markaa laakiinse waxaan doonaya inaan laba qodob inu idhaahdo Muuse iyo ninka la Maxamed Kaahin. Waayo, Nuux hadalka ka soo baxaya waa hadalka Muuse Biixi laabtiisa ku jira. Nuux iskama hadli karo, laakiinse waa hadal la yidhi dheh. Marka Muuse iyo Maxamed Kaahin maanta iyagu hadday ummadda Ilaahay o dhami maanta xitaa yes meel noqoto, xal ma raadin karaan. Meel alla meel ay ka soo qabtaana garan maayaan, waayo dhaqankeed ma leh, kartideed ma leh, aqoonteed ma leh. Waa iska nimankaa macaangeginta ahee dhagarihii dadkan loo geystay muddada dhowr iyo soddonka sano amba 40ka sano ku dhoweyd kusoo shaac baxay unbay ahaayeen. Saa taliyuu sheegayey, ilaa saraakiishoodii iyaga u shaqaynaysay ciidamada qaranka ka tirsanayd waxaa loo yaqaano xabad xabad loo dilayay, midhba midhku dee layslahaa hadhowtay iyo idinku noqon caqabad sida doontana yeeshaane. Dee midhmidh baa laisu dhaafinayay, mid xabad lagu dilaa sanshiyo, mid lagu dila dee hoosta laga sumaynayeyba. Markaa nimanka odayaasha iyagu dee ficilkoodu maba dhalanba inay iyagu wanaag ka shaqeeyaanba. Waayo Nuux isaga waxba wax lagaga sii hadlaaba dee malo, ninka isagoo intan ka daayarba oonu maskaxdiisan 90 jir u ahayn oona khalkhalinba dee Siyaad Barre Buurdhuub la tegey. Waxaa kolkaa meesha taallo ummadda maanta Somaliland wax magacii la odhan jiray joogtaa inay ka tashato ayaheeda mustaqbal.
Gacan ku dhiiglayaasha maanta dalka ka taliya ee uu kow ka yahay Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo Nuux Ismaaciil Taani, waxaanu beesha caalamka ugu baaqaynaa in ay wax ka qabtaan. Waxaanu ooyida ugu baaqaynaa inay wax ka qabtaan. Waxaanu hay'adaha samafalka ugu baaqaynaa inay ka joojiyaan mucaawanaadka ay siinayaan oo lagu laynayo dadka masaakiinta ah ee dalka u dhashay, oo ay koox yari awooddii dalkana ay gacanta ku dhigtay. Sidaa darteed waxaanu u gudbin doonaa qoraal dhammaan hay'adaha caalamiga ah, hay'adaha ururada xuquuqul insaanka sida Human Rights Watch, Amnesty International. Dhammaantood waxaanu u gudbinaynaa dhacdooyinka foosha xun ee ay waddanka ka geysteen nimankaas, iyaga oo qoraala. Dhammaan hay'adahana waanu qaybin doonaa inay Somaliland iskaga baxaan, kana joojiyaan wixii mucaawanaad ay siiyaan. Kuwaasoo qoraalna ilaa UN kaanu u gudbinaynaa, oo iyadaanu u gudbinaynaa, meel walbana waanu.
Jabhaddii dulmidiid ee gudaha waxaana halkan fariin uga gaadhsiinayaa maanta dulmigii iyo khadaradii ay waday maamulku sheegii Muuse Biixi iyo naadeerkii halku maraya waa ogtihiin. Taladiina farahay ka baxday, waayeelkii lama dhowrin, kuwaanu kaga fadhinayna way ahaayeen. Marka waxaan fariin halkan ka gaadhsiinayaa, maanta waxay gaadhay halkii dhabtahayd, waxay gaadhay halkii maanta halgan kugu socday. Nin maanta fadhiya iyo nin kaleba waxaa loo baahan yahay inuu ka qayb qaato. Siduu janankuna sheegay, maanta waxaa inoo taalla waa dagaal, inaanu wax iska celinno, inaanu iyo xaqdarada nalagu hayo.
Waxaan u sheegayaa dadka ku nool caalamka, war xaqiinnii raadsada, raadsada, raadsada xaqiinnii, oo qof liita iyo dad liita xaqiinna ha u daba fadhiisanina.